Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa magaalada Boosaaso waxa ay kaga qayb galeen munaasabad lagu abaalmarinayay arday baratay xirfado kala duwan, kuwaas oo ka baxay macadka Sooyaal ee magaalada Boosaaso. Xafladaas oo si qurux badan loo soo agaasimay waxaa nooga qayb galay, warbixin amuurtaasi ku aadan nooga diyaariyey wariye Xamse Cabdirashiid Jaamac Daani.
Munaasabadan oo si weyn looga soo shaqeeyay ayaa waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiinaya arday baratay cilmiga caafimaadka, mihnada saxaafadda iyo luuqadda Ingiriiska oo ay muddo 6 bilooda soo wadeen. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda warfaafinta, wasaaradda waxbarashada, maamulka macadka, ardayda qalinjabinaysay, arday hore macadka uga baxay, waalidiin iyo mas-uuliyiin ka socday macaahidda Boosaaso. Ardayda baratay mihnada saxaafadda ayaa gaarayay 50 oo isugu jiray wiilal iyo gabdho, kuwaas oo loo dhammaystiray shuruudaha saxafinimo, waxayna u adeegayaan shacabka Soomaaliyeed ee dowlad la'aantu ragaadisay. Maamulaha macadka barashada mihnada saxaafadda iyo maadooyinka kale ee Sooyaal, Maxamed Maxamuud Cismaan, ayaa ka warbixiyey ardaydan qalinjibinaysay tiradooda iyo taariikhda macadka.
Ardada qalinjibinaysa, saa idiin sheegay, waa 124 arday. 124-ta arday waxay ka kala qalinjibinayaan maadooyinka caafimaadka, saxaafadda iyo luuqadda Ingiliishka. Ardada ka qalinjibinaysa saxaafadda waa 51, ardada caafimaadka ka qalinjibinaysa waa 62 arday, ardada luuqaduna waa 11 arday. Wadartooduna waa 124 arday oo wakhtiyo kala duwan macadka dhiganayay, laakiin maanta ay noqotay sagootintoodii inay isku soo beeganto. Dhammaantood mar labaad waan u hambaliyanayaa. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ardada caafimaadku gaar ahaan waa auxiliary nurse course-ka dhammaysteen. Waxay dhiganayeen muddo 6 bilooda. 6-daa bilood duruustooda waxay ku soo qaadanayeen casharo kala duwan oo ay macadka ku qaadanayeen. Sidoo kale ardada saxaafaddu iyaguna la mid, practical joogta ah ayay helayeen iyo talooyin iyo tababaro ay ka helayeen xeeldheerayaasha saxaafadda ee gobolka ka shaqeeya.
Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Boosaaso, Cabdiraxmaan Jaamac Guhaad, waxa uu sheegay inay jaamacadda soo dhoweynayso ardaydan.
Maamulka jaamacadda Boosaaso, isagoo eegaya baahida macadka Sooyaal ay u qabaan inay dibloomo iyo digriiba qaataan ardayda jaamacad, ardayda ka soo baxday macadkooda, maamulku waxa uu go'aansaday inuu kusoo dhoweeyo jaamacadda Boosaaso ardayda certificate-ka qaadata.
Aasiya Xaaji Axmed oo baratay mihnada saxaafadda ayaa wasaaradda warfaafinta iyo mulkiilayaasha warbaahinta ka codsatay in la taageero ardayda baratay mihnada saxaafadda.
In loo sameeyo dabcan wasaaradda warfaafinta in dadka firfircoon, dhalinyarada firfircoon iyo dhalinyarada aqoon-yahanada ah, sida loo kala sarreeyo intaba, in ay wuxuun noo ballan qaadaan oo dadka ardadayada ay wax u ballan qaadaan, ballanqaad inay noo sameeyaan oo ardayda ay shaqaalaysiiyaan baan ka codsanaynaa. Waa codsiga aan wadano. Waxaanuna ballan qaadaynaa marka codsigaana loo fuliyo in aanan si qabyaalad iyo eex intaba aysan ku jirin, aanaan u dhaqmin sida nalaku soo baray macadkayaga, ee aanu u dhaqanno si sinaan iyo daacadnimo ay ku jirto, oonu dadkayaga ugu shaqayno iyo dalkayaga. Waxaanuna diyaar u nahay inaanu dalkayaga iyo dadkayaga u shaqeeyo. Waxaanu waxu baranay oo koofiyada u wadanaa inaanu dalkayaga iyo dadkayaga ku difaacno, u shaqayno.
Muna Jamaal iyo Dayax Cabdulaahi Jaamac ayaa dhankooda ka hadlay waxa ay ka barteen macadka.
As everybody is fully aware, English is the first language of this universe we live in it, because it's a language which a different people around the world choose to communicate. When you know English, you have access to contact with a different people with a different nationality. English is a language that is used to teach scientific subject, computer technology, health and so on. English is a language which a world leaders use when they attended international meeting and when they wanted to hold a press conference.
Haddii aan ka warbixiyo koorsadan aan soo barannay, koorsadan waxaan soo wadnay muddo 6 bilood ah. Waxaana barannay waxyaalo badan oo muhiim u ah nolosha bini aadamka. Waxaan ka faa'iidnay cilmi iyo xirfad wax ku ool ah.
Xildhibaan Maxamed Maax Colow oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Boosaaso ayaa sheegay in ay shaqo abuur u sameynayaan ardaydan.
Waa idin mahad celinaynaa, waana idin dhinac taagannahay. Walow waxaan idin ballanqaadi doonaa, haddii Ilaahay idmo, inaanu baaqiyo kala duwan iyo awareness ka bixinno in laydin sameeyo shaqo abuur, sababtoo xirfadaha soo barateen haddaydna wax ku baran waxba tari maayaan, laakiin inaad dadaal ku didhaan baan insha Allah idinka codsanayna.
Agaasimaha wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, hidaha iyo dhaqanka Puntland, Maxamuud Warsame Axmed Fuube, ayaa sheegay inay wasaaraddu garab taagan tahay dhallinyarada baratay mihnada saxaafadda.
Wasaaradduna Ayadu hadalba ma leh. Saddexda qof ama afarta qof ee ugu darajo fiican waxaan rajaynaynaa, inkastoo mushaarka wasaaradaha laga qaato uu yaryahay, haddana inaan meelayno hadday diyaar u yihiin, ayagu aysan doonayn lacag badan. Problemka hadda jira waxa weeye ardadii dowladdu way u baahan tahay dhallinyaro mutacalimiina.
Kormeeraha wasaaradda waxbarashada gobolka Bari ee Puntland, Muuse Jibriil, ayaa ardayda kula dardaarmay inay waxbarashada sii wadaan.
Inaan ku baraarujiyo ardada dhigatay caafimaadka asaasiga. Caafimaadka asaasiga waxa weye auxiliary nurse. Waxaa lagaa rabaa inaad kaaliye noqoto oo nurse noqoto. Waxaa lagaa rabaa dhakhtar inaad noqoto. Waxaa lagaa rabaa takhasus inaad qaatid.
Macadka Sooyaal ayaa horey u soo saaray arday baratay saxaafadda, kuwaas oo hadda ka howlgala xarumaha warbaahineed ee Soomaaliya oo warbaahinta SBC ay ka mid tahay, iyo ardayda cilmiga caafimaadka baratay oo ka howlgala xarumaha caafimaad ee Boosaaso. Ugu dambeyn, ardayda ayaa waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyinkii ay muddada 6da bilood soo sugayeen. Dhanka kale, ardayda ayaa waxa ay macalimiinta sidoo kale iyaguna guddoonsiiyeen hadiyado iyo shahaadooyin ay ugu talagaleen. Xamse Cabdirashiid Jaamac, warbaahinta SBC, Boosaaso.